Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinkaga warbixiyo kulankii maanta Siciid Cabdulaahi Deni qadada ahaa. Kulan qada ah ayuu wuxuu ugu yeeray xildhibaanadii baarlamaanka Puntland. Wixii looga hadlay oo ay ugu muhiimsan tahay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah in qodobkii ku jiray ajandaha kalfadhiga hadda baarlamaanka ee furan in laga saaro in xukuumaddu ay keento heshiisyadii ay la gashay shirkadaha ajnabiga ah. Qodobka labaadna wuxuu ahaa midaad iska wada garanaysaan oo ah calaacalkii iyo oohintii iyo qayladii waa laygu soo duulayey iyo kacoy. Qodobka koowaad, heshiisyada, wuxuu ku yidhi DP World heshiisyada la rabo baarlamaanku dalbadeen waxaa ka mid a DP World. Dabcan Cabdiweli heshiis uu geeyey baa jira baarlamaanka gadaasheed. Siciid haddana heshiiskii waxbuu ka bedbedelay, shirkadihii xataa DP World subcontractiga ahaa buu bedelay. Wixii baa laga rabaa inuu keenaan, isla xisaabtanna laga sameeyo sida ay baarlamaanku hadda dalbadeen. Laakiin waa ognahay inay barqamaal yihiin oo aysan la xisaabtamaynin ninkaa. Wuxuu yidhi waxyaabaha cajiibka fulxumada waxaa ka mid a DP World baa carootay, waxaad yeeshaan ilma adeerayaalow arrinta heshiisyadaas kalfadhigan ka saara. Heshiisyada la rabo markii kan DP World laga yimaado waxaa ka mid ah heshiiska aeroboortka magaalada Boosaaso oo weligii Siciid uusan baarlamaanka geyn. 7 sano iyo bar buu xukunka Puntland hayaa, 6 sano iyo bar baa heshiiskaasi uu la galay ka hor, ilaa iyo hadda baarlamaanka lama geyn. Aeroboorka hoteelka ka dhiseen, dhulkii sababtay ku qaateen iyo cidda leh ilaa iyo hadda iyo heshiiska isagiyo shirkadda ka dhexeeya Imaaraadka ah ilaa hadda baarlamaanka ma geyn. Waxaa kaloo aanu geyn heshiiskii Bebco. Dowladdu, Siciid wuxuu galay khaanadii dowladda. Bebco saddex ayaa ku heshiiyey sidaad ogtihiin, Golis, Eeneye iyo dowladda. Reer Deni marka waxay galeen khaanadii dowladda iyagoo awood dowladda isticmaalaya. Heshiiskaas heshiisyada la rabuu ka mid yahay oo solarkii Imaaraadka uu bixiyey uu kula galay Bebco iyo Imaaraadka laftirkiisa heshiiskii uu ku keenay solarka in la arko. Sidoo kale heshiisyo macaadin baa jira. Waxaa jira heshiisyo qarsoono iyadana bil walba uu dhowr malyan ku qaato oo aeroboortka Boosaaso diyaaradaha Imaaraadku ay isticmaalaan oo ay u isticmaalaan Suudaan iyo meelo kale muddo hadda 2 sano ah. Arrintaas iyadoo iska sensitive tahay oo aan ogahay inuusan bakeenayno qariyo ankiro, laakiin bal horta muxuu Siciid u diidayaa inuu baarlamaanka geeyo heshiisyada ganacsi iyo maalgashi? Kuwa milatariga Imaaraadka iska badaaba. Waxa weeyaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isla arkaan ninkaa ogeydeenoo baarlamaanka diiday inay su'aal weydiiyaan, oo aan ogolayn baarlamaanku inuu su'aal intuu u yeero weydiiyo la xisaabtamo, oo aan ogolayn haddana haddeer qodobkii ay kalfadhiga ku dareen oo ahaa isla xisaabtanka inuu heshiisyadii keeno diidan oo aan ogolayn. Wuxuu leeyahay daaya. Ninka noocaasaa kursi Soomaaliyeed raadinaya oo madaxweyne Soomaaliyeed raadinaya. Puntland sidaa u galay ee shirkadda uu isagu leeyahay ka dhigtay oo gebigeedaba dowladnimo iyo isla xisaabtan aan ogolayn. Baarlamaanka mid baan uga digaya. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego oo kale aan soo dhaafay, aan xogta ku daraya. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa ma tegin meesha. Waxaa tegey xildhibaanadii isaga taageersan ee u nacamleeya iyo guddoonkooda. Aa ogtihiin guddoonku inay yihiin kabaqaado Siciid uu leeyahay. Runtii I'm sorry inaan sidaa dhaho, laakiin kabaqaado kama duwana. Waxaan rabaa marka baarlamaanka inaan u sheego, uga digo, ninkaas Siciida wuxuu dhaqan u leeyahay ummadda reer Puntland isla aragtay iyo Soomaali weyn. Maalinkii uu dan leeyahay inuu kuu yimaado, labada lugood kaa dhunkado, Siciid maalinkii xaalku ku xun yahay. Markii dantiisa uu gaaro, hadhow uu kaa tago, dib dambe uusan kugu soo noqon, albaabadana uu xirto. Baarlamaanka waxyaabihii kale oo ku yidhi waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku yidhi, ii sheeg, albaabkeygu waa idiin furan yahay wixii hadda ka dambeeya, sidii hore ma aha, waa i helaysaan, taleefanadaydaa idiin furan, albaabkaygaa idiin furan, saacad kastaad ii iman kartaan. Ilma adeerayaalow, qodobkaas heshiisyada meesha ka saara. Waa haddee ogow, xoogaa laaluushina waa jiraya lacag uu siin doono. Qodobka labaad wuxuu yahay sidii caadada ahayd, baroor waa laygu soo duulay, Puntland baa lagu soo duulay, cadow baynu leenahay, Xasan Sheekh baa cadow inoo ah, Puntland waa qabsoon tahay, hala kaco, baaba'nayay baarlamaanu. Nin xildhibaan oo xildhibaanada ka mid ah, weliba xildhibaanka aniga baarlamaanka igu matala beesha Cawliyahan Cali Cali Saleebaan Faarax Haarun baa lay sheegay inuu xiniyo iska doono maanta ugu fiicnaa oo ku yidhi: "Madaxweyne, dalkii dadka adaa lagu dhiibay, haddii aada difaaci karin waxaana rabtaa annaga marka noo keen 66 tuute aanu xidhan oo dagaalanne, ilaa ciidanka adaa haysta, dhaqaalihii adaa haysta, fulintii adaa ah, dalka inaad maaragtay isdifaacdo adaa lagaa rabay." Warkaas saasuu sheegaya in xildhibaan Faarax uu kelmaddaas yiri. Siciid marka kacoy iyo ba'oy iyo hoogoy marka halkaa layska dhigo ciidamada federaalka.
Puntland laga qoray, marka halkaa la iska dhigo, mucaaradka Puntland, cidda isaga mucaarad ku ah, anigu aan ku jiro, halkaa la iska dhigo. Dadka reer Puntland horta waxay u baahan yihiin Siciid wixii uu Puntland ka kharribay in lagala xisaabtamo. Siciidow, cadow baa ina ku soo duulay, iyo Puntland baa la qabsanaya, iyo Puntland baa la yeelaya, iyo kacoy baaba'oy, iyo wixii adigu aa kharribtay natiijadii ka dhalatay intaa ka timaado halkaa iska dhigto. Waxaa la rabaa oo reer Puntland iyo Puntland ku badbaadi kardhaa waxay tahay wixii aa kharribtay in laga xisaabtamo. Siciidow, adiguna aad ka soo gala fadhiisato. Puntland dawadeeda saasay ku jidhaa. Adiga Siciid baana ku ah buro iyo siyaado Puntland. Sababta waxay tahay cidda Xasan Shiikh ay ishayaan waa isaga, cidda qarannimada Soomaaliyeed duminaysaa waa isaga, cidda Yuhuud iyo Imaaraad soo kaxaysata waa isaga, cidda iliidka Puntland siyaasi yar iyo weyn iyo maxaan ku idhahdaa sheekh iyo shariif iyo isim iyo qabiilo cid walba la diriiray waa isaga, cidda meesha shirkad ka dhigtay oo naagtiisa iyo carruurtiisa iyo walaalihiisa diyadiis u xiray wax walba waa isaga, cidda hantideedu gurto jawaabka ku shubta hadda u dambaysa canshuurta dekeda kordhinaya maaragtay heshiisyada tuugada iskaamka ku jira waa isaga, cidda maarayn waayey duruufaha ka jira Puntland waa isaga, cidda dhalinyartu ka tahriibta waa isaga. Xaqiiqada la rabaa lama tirin karo, kow iyo laba iyo saddex lama dhigi karo waxa Puntland ka khariban. Islaam baa lagu soo duulay, wax duulay iyo waxaan duulay, yaa duulay? Ciidamo meesha joogo federaalka ka tirsan yeeyihiin? Waa reer Puntland. Ma annagaa Puntland cid naga jecel jidhaa? Ma annagaa Puntland burburkeeda ogol? Ma annagaa Puntland inaan gubno, dadkayo barakacoo dhirta dusheeda fuulo aanu ogol lahay? Miyaanu ogol lahay? Waa maya. Siciid iyo siyaasad xumadiisa, ciddii federaal ku xiran waa garabsi, waa la isgarabsanaya. Aduba Imaaraad iyo Yuhuud baad garabsataa iyo Somaliland. Maxaa diidaya siyaasiyiinta Puntland iyo ciddii mucaarad kugu ah inay dowladooda qaran garabsadaan? Yaa Puntland dumina? Maxaa duminteeda lagu falaya? Adiga un baa la rabaa in labada gacmood lagaa qabto ummadda masaakiinta ah oo maaragtay iska kaa qaban weyday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.